Halkan waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Garoonka Miro Awaare ee kubadda cagta waxaa maanta si weyn ugu ciiday bulshada Garowe oo uu la ciiday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Ilyas Cusmaan Lugatoor. Hadda sidaad ujeedaan, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu salaamayaa qaar ka mid a madaxda kasoo qayb gashay ee munaasabadda ciidda oo uu ku jiro duqa degmada Garowe. Hadda waxaa soo degay oo isna soo gaaray goobta ay ku ciidayaan bulshada Garowe gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Qaraaje. Waa maalin weyn. Fideogan waxaynu kula wadaagaynaa sida Garowe looga ciiday caasimadda Puntland, gaar ahaan sida dadka ku ciiday garoonka Mirawaare ee kubadda cagta ay u ciideen. Dadkan waxaa la ciiday madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada uu ka mid yahay wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiir Maxamuud Caydiid Dir, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda, qaar ka mid a taliyayaal hore iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, Islaan Ciise uu ku jiro, sida halka idinka muuqataba, ma garatay. Marka waxaan la wadaagaynaa bulshada sida caasimadda looga ciiday, maadaama ay tahay magaalada Puntland oo ah hormuudka oo ay tahay xarunta Puntland. Madaxweynaha ayaa goobta soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno farxadda iyo amniga iyo nabadda bulshada Garowe ay haystaan iyo sida ay u ciideen iyo sida ay u baashaalayaan. Maanta waa maalin farxadeed, waa Ciidul Adxa, maalinkii koowaad, waa ciiddii uu Nabigu sal alla alay slam yiri hala qalo xoolaha, waa ciiddii hilibka. Shalay dadka muslimiinta waa ay soo soomeen, maalin kheyr ayay ahayd. Maanta waxaa waajiba inay farxad ku ciidaan, labada ragco sunnahana ay tukadaan. Marka lagama sheekeyn karo dee, maasha Allah, si wanaagsan ayaa looga ciiday caasimadda. Waa nabad, waa ka shacabkii waxaa isku dhex jira madaxdii, bulshadii ayaa saas loola ciidayaa. Waa kuwa shacabkii oo khudbaddii madaxdooda dhegeysanaya, oo ku damaashaadaya wadankoodii, oo ku damaashaadaya caasimadoodii, oo ku baashaalaya. Dee lagama sheekeyn karo. Garowe waa ay dhan walba waxay diyaar u tahay inay hormuud u noqoto dhanka nabadda, dhanka isdhexgalka, dhanka kobaca. Waa magaalada ugu kobaca badan sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Sanadihii ugu dambeeyey magaalo ka koritaan badan ma jirto magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qofkii Garowe ku nool iyo qofkii yimaadayba taas waa uu dareemi karaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye Qaraaje.
Acmaasha iyo khayrka. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka Puntland iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan munaasabadan ciidda awgeed. Waan dhaho ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaa waajib nagu ah, waqti badan ma jiro, inaan ka shaqayno masaaliixda guud, waxyaabaha faraha badan oo soo noqnoqda oo caqabaadka ah oo qaarna inoo gaar yihiin, qaarna aan adduunyada la qabno, oo ay daroogadu ka mid tahay hadda soo badatay oo aada looga cawdo, oo u baahan go'aan wadareed iyo ka wada shaqayn guud. Cidda ka shaqaynaysana inay noqoto cid ehel u ah oo hufan oo ay ka go-an tahay, oo hay-adaha amnigu ugu horeeyaan iyo hay-adaha kaloo fulinta, bulshaduna inay ka shaqayso oo la shaqayso oo qeybteeda ka qaadato. Waxaa kaloo hadda jira arrinta tahriibka. Arrinta tahriibka waxay u baahan tahay hay-adaha ay la xiriirto o dhan inay tale isugu yimaadaan oo go-aan midaysan laga qaato, hadday tahay mid amni, mid dabagal dhaqdhaqaaq iyo mid jihayn dadweyne, labadaba waa muhim. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo muhima in dadweynuhu ay doorkooda qaataan. Tahriibta dadkaa maalgeliya, kuwaa ka shaqeeya, kuwaa fududeeya, kuwaa dhaqaalaha kasii bixiya. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed guud. Si gaara ayaan u xusayaa uguna hambalyeynayaa ciidanka Puntland oo soo afjaray ama ku dhisiqsiqaya inay soo afjaraan argagixisada meelii ugu dambeeyey. Si guud waxaan dadka u rajeynayaa midnimo iyo wadajir iyo barwaaqo. Inta masaakiinta ah oo dunuufaana in la caawiyo ayaan ku baaqayaa maalmahan muhiimka ah, oo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah oo laysu naxariisto. Waxyaabaha xilligan aan joogno oo.
Caqabaadkeedu bateen, ama heer caalami ha ahaato adduunyada crisiska ama heer Soomaaliya oo kala aragti duwanaanta iyo caqabadaadka faraha badan ay ka jiraan, waxaan dadkeenna ugu baaqayaa inay u midoobaan, inaan la dhegaysan in yar oo markaa dan gaara ama leh ama wax isku koobaysa.
Dalka iyo diinta iyo dowladnimadana inoogu barakeeyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dadka reer Puntland meel kastay joogaan, ku ciida ciid caafimaad, Ilaahayna intuu dambi dhaafaha inaga dhigo. Waxaan kale oo halkan ciidda hambalyo uga dirayaa ama ka salaamayaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee naftooda hurayaasha ah, dhiiggoodii inoo huray, intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto. Calmiskaad 6dii bilood ugu dambeeyey argixisada caalamiga dalkeenna kusoo duushay la dagaalamayey, guushana ka gaaray, oo saldhiggii ugu weynaa Miiraale aada ogeydeen inay maalin afraad ama maalin shanaad ay soo gebagabeeyeen. Haddana insha Allahu xaalxaal iyo weli shaqada ay ku jiraan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Weli aan isgarab taagno iyaga iyo carruurahoodiina waxaan leenahay badhaadho ku ciida. Dowladnimadu waa shacabka. Ilaahay wuxuu ina siiyey dowlad, Ilaahay wuxuu ina siiyey.